Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay idiin sidaa qeybta labaad oo decorationka keega. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan. Ya, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan sida wanaagsana iila socotaane. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena. Caanahan qasanaynaa whipping creamka, kadibna waxaan sameyneynaa, waa ila soconaysiin hadduu ilaa yiraahdo. Keega dubiskiisa dadki fiirsaday qeybtan way la soconayan labaad. Haddaa cusub tahayna qeybta hore fiirsa videoga insha Allah. Isbiidaa ku qaseenayaa. Waxaan ku daraa 3 qaado oo sokor anoo qasaayo. Kow sokortaa ku daraya, kadibna waa ku qasaaya. Sokorta waa ice sugar waaye, 3 qaado. Okay, waa ku qasaaya. Okay, waa kusoo shubayaa si fiican uma marineynaa dhexda. Okay, waa ujeediin saasaa u marinaya, kadibna anoo marinaya kasii qaadaya. Keega soft waaya ku dhahay, soft yaa itaabta waa yaa itaabta.
Saasaa u marinaya, anoo marinaya aan kasii korkoreyna, haddana micnaha kasii yareynaya. Simbal allah simbal, alaabtan ha imurjinin, allah ha imurjinin. Ya ininkaa la fiirinaya, haddaa ka heshaan waa idin laga soo dhisi rabaa. Okay, kan kalaa soo qabanaynaa, waa soo saareynaa, kadib waa baandheyneynaa. Okay, liin kalaa kusoo shubaya si u qoydo, jabki kale waaye. Okay, inay qoyday ku fiican tahay. Hadda waxaa sameyneynaa, waa marineynaa asne. Saasaa u marineynaa ilaa oo meel walba aan ka daarino. Waa daarinaynaa, waa daarinaynaa, meel banaan dhan ma loo reebaa, ma fahanteen? Kadib waxaa hadhow waa la simaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa buuxisid. Okay, saasaa kusoo wadeynaa. Saasaa kusoo wadeynaa, waa ujeediin. Markaa soo daadaarino isku soo noqoneynaa. Okay, waa sisimeynaa hadda, waa ujeediin. Waa ka qaadaa wixii extra ku ah oo dhan, aadna ma uga dhameynayay. Meesha u baahan waa u deynaa, waa ku celinaa. Meeshii kaleetana waa ka yareynaa, sidaa haddaba ujeedaan. Kaasaa sidaasaa uga qaadaya. Fadhigaana waa simaya, waa ujeediin. Waxaan dhan waa la tuugtuuga, waa la tuugtuuga, waa la sisimaa, waa la salsalaaxaya. Kadib lee qurxanaanayaan, ma fahamteen? Sidaasaa ujeediin ayaan ku wadaa. Okay, Waa simaa si fiican, weli waxaa u dhiman, waa ujeediin. Okay, waxaan sameynayaa, waan soo tirtirayaa, waxaan dhan aan kasoo tiraa. Tiishaa qaadanaysaa, sidaasaa u nadiifinaysaa adoo tartiibna u wareejinaya. Waxaa dhan aa kasoo nadiifinaysaa ilaa meesha uu ku egyaa keega. Saasaa kusoo wadaaya, usoo nadiifina, isku soo noqonaynaa. Okay, waxaan sameyneynaa, waa soo tirtirnay, pinkigaasaa hoos ka marineynaa. Kalarka adi aa rabtid ayaad kusoo darsanaysaa. Creamkii kuu yiilay hoosaa ka bilaabeynaa. Maybina ujeedaana rajeynayaa. Saasaa u marinaysaa ilaa geeska kale aa ka tagno. Okay, hadda waxaan sameynay pinkigii aa ku hormarinay. Dan waxaan sameynayaa haddana caddaanaan soo marinayaa, sidaas ila socda. Waxaan sameyneynaa whitekaa marineynaa, haddana intaa ka bilaabeynaa. Sidaasaa ugu soo wareejinaa whiteka. Meelo meelo yara hakad gelinayaa. Okay, sidaas markaa yeelnay, waxaan sameyneynaa haddana waxaan soo qaadanaynaa pinkigii insha Allah. Waxaan u maleynaa inaad si fiican ugu jeedaan. Okay, waxaan soo qaadanay pinkigii, sidaasaa u wareejineynaa, xabaa space u dhexaysiineynaa. Space space yaraa siineynaa. Keegan dhanba waa la tuugtuugaa, ma fahanteen? Dagaal ma jiro, tartiib iyo tuugtuug male lagu sameeyaa. Basar basar ya. Okay, waxaan sameyneynaa haddana kii kaleeto, cadaankaa soo qaadanaynaa. Meelahan oo space spaceka aan u reebay ayaan gelgelinaynaa. Waa ujeediinaa filaa. Waa ku riixayaa keliya. Labada af aan isticmaalayo way kala duwan yihiin, laba af oo kala duwan waa, iskuma eko. Laba af oo kala duwan waaye. Adi afkaa rabtidaa isticmaali kartaa, haddaa rabtid waa isku ekeysii kartaa. Okay, hadda sidaasaa yeelnay, waa ujeediin soo maaha? Wixii kaloo ku sameyneyno waa ila soconaysiin insha Allah. Laakiin hadda keega aan sameynaya waxaan rabaa inaad dalabka ininkaa iska leh, 3 dabaq, 4 dabaq, 5 dabaq, 6 dabaq insha Allah, iyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaan sameyneynaa tartiib aan waxaan u sameyneynaa wixii aan kusoo sharaxi lahayn oo kaleeto insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad ka hesheen laygiina aan ka kaso, dalabkana waa xaggiina, dhiseenkaa rabtaan iyo sidaa u rabtaan ininkaa soo dalbanayo, anna waa idinka soo dhisaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sida wanaagsan aa iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Haddaa aniga ii deysaane, waxaa idiin soo sameynaya keeg aan caadi ahayn oo decoration fiican ah Oo haddii casuumaad iyo martiqaad iyo aad qabto aad sameysan karto. Hadda simple le maraynaa, waa laba xabo isdul saara, waa easy. Insha Allah waxaan rabaa inaad ka faa'iideysataan hadduu Ilaa yiraahdo. Okay, waa ku qurxineynaa hadda. Kuulashaas yaryarka ahaa saaraneynaa sida ujeedaan. Kuwa cadaanka faxa u siineynaa, pinkigaa saareynaa, because cadaanka asaaba cad soo maaha. Kan waa ku yareeye. Okay, saasaa la rabaa. Wixii qaldan inaa ciyo u fahantid, because gacanta bini aadanka isku mid ma aha mar walbo. Saanaan ku wadeynaa. Halhalaa usoo saaraya kulligiis. Muhiimad waxaa waaye qurxinta inaad la qabsato, maahane laba keego laysku dulgadiyey waxba micna ma sameyneyso. Hadda sidaasaan u sameeyey kuulashii. Marka muhiimad waxaa waaye decorationka, qofka siduu wax u qurxinayo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Okay, hadda waa ujeediin soo maaha? Flowerkaasaan geliyey. Dan haddana waxaan gelinayaa redaan dhexda u gelinaa, space yaraan siinayaa. Space yar markaa siiyo, dan yellowgaa gelinayaa haddana. Okay, waxaan sameynayaa caleentiaan saarayaa, dan caleentii kalaa saarayaa. Waxaan filayaa inay okay tahay. Wixii kaleeto oo noo dhiman haddana tartiib waa isla soconaynaa insha Allah. Okay, waa ujeediin geedahan yaryarka agta ka dhigdhigayaa. Waxaan ku hor aadinaa meesha pinkiga, cadaanka ma aha, pinkiga hortiisa. Saasaa ugu soo hor aadinaa. Hadda ujeedin soo maa? Okay, cadaanka hortiisana waxaan ku aadinaa yellow, maadaamuu yellow inta noogu jiro. Sidiisa horena u deysan kartaa, dadka isku dooq ma aha. Saana waa ka dhigi kartaa. Okay, waa ujeediin. Okay, waxaa sameeyey wax yaroo cadaanaan saan kusoo siiye. Kadib haddana waxaa sameynayaa kalar yara haddana gelinayaa. Oo keligiis ah. Okay, sidaasaa yeelna. Haddana waxaan sameyneynaa meelaha bannaan buuxi ma maqli jirta. Saasaa u buubuuxine. Saasaa soo yeela haddana, kadibna dhexda wax yariiska saara haddana oo caddaan ah. Saasaa la faday, ma fahanteen? Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen walaalaheyga qaaliga. Okay, waa ujeediin keegii sidaas uu kusoo baxay quruxda badan leh. Waa keeg iska simple ah. Insha Allah haddii aad ka hesheen waa iga soo dhiseysaan commentiga insha Allah, waana iisoo sheegeysaan.
Hadduu Ilaa yiraahdo, anna waa idinka soo dhisayaa markaas hadduu Ilaa yiraahdo. Sida wanaagsan ay la socotaane waa idinkaga mahadcelinaa meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Insha Allah haddii aad ka hesho, like, subscribe, asxaabtaada kale la wadaag. Sidaas fududaan u sameynay, waa keeg yar oo hal xabe ah, laba jable laga dhiga, waa laisdul saaray. Insha Allah tacaala ka faa-iideysi wacan, walaalaheyga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Dee waxbaa ka dhacay, waxaan idin leeyahay keega imaadoo yaa ka shaqeeya yaa. Okay, waxaan idin leeyahay meel walbaa joogtaan Ilaahay idinku nabad yeelo. Liked, subscribe-ka kulliyaana laga baqiili, nagu qaqabta. Wax badanaa soo wadaa insha Allah. Sida iila socotaan ka faa-iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Waxaa noo ballanay Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.